30 jirkaas iyo 3 jirkaas farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. 27 sano ka weyn waa 30 jir, da'da ugu xoog badan yahu ku jiraa, waa ninkaas dhisan oo murqaha waaweyn. Mudan guddoomiye, marka saan hadda ugu dhufto waxaa ka dhalanaya tacadigaas waay. Marka 3 jirkaas wax ku dhaca. Waxaan rabnaa, mudan guddoomiye, inaan weli aan maxkamadda u sii bayqaamin. Waxaas korkaas bucbucday aa ujeedid oo hadda inaad u moodid inuu dhinac ka bislaaday, waxa ku dhacay waa ushaas ee madoobeeyey. Madoobaadkan waxay sababtay in lagu shubo dhiig, lagu shubo cunuga carruurta oo 3 jirka. Xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas. Marka waa tacadiga aan ka hadlayno oo saakoo dhan aan maxkamadda u fadhinay, waa tacadiga noocaana. Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ka warbixisay, waana meesha uu asaga ka tarmi lahay. Xitaa tarankiisa lala dagaalamay oo saan loogu talagalay. Wuxuuna xaq u lahaa inuu la barbaariyo, si fiican loo barbaariyo, la koriyo, uu helo xadaano oo aad u wanaagsan. Duudkiisa waa kanaa, mudan guddoomiye, waa muuqaal, waa markii isbitaalka la geeyey, xoogaa daawo yar loo sameeyey waaye. Xaniyaha waxaa laga bixinaya wasaqdiyaa laga miiraa, isbitaalkuu joogaa. Sanadda labaad waxaa la yidhahdaa Sahro Cali Maxamed. Sanaddu waa in aabbihii ileen tusaayo, aabbihii laga rabay inuu cunuga asoo kolkoolinayo ee aragto, laga rabay aad tusaayo in cunugii uu tumaayo. Iyada marka waa ku daysatay, waxay dhahdaa kan in la dila loogu talagalay, adna dhinacada ka tun, dhinaceeda ka tuntay. Marka hooyo wax dhashay xataa saas inay wax u disha maaha, bini'aadamnimada waa ka baxsan tahay qaabka wax u dishay. Mudan guddoomiye, waa muuqaal kale, waa markii isbitaalka la seexshay. Isbitaalka marka la seexshay waaye, dhiigaa ku socdo, 3 jir halka uu dhiigga badnaayo ku jiro, oo haddii si fiican loo xanaaneeyo uu dhiig badan soo gelayo, maadaama uu kurushmo ku socdo ayaa dhiig lagu shubaya. Waa dareemaysaa marka waxa keenay in dhiig lagu shubo, waa duudkaas wax ka baxay, waa iska dhiicaamaya cunug, maalin walba saas loo tumayo. Waa kan markaan kooma ayuu ku jiraa, waa xaaladaha halista uu galay waaye, oo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska, ay aad ugu dadaaleen. Xaaladdaanu ku jiray, maanta alxamdulilah waa joogiyaa, waa fiican yahay, maasha Allah, laakiin xaaladdaanu soo maray. Waa kana dayaca ka muuqdo, waa kaas weli waxaa waaye daqaradii iyo wixii ka muuqdaan, waa daawadii loo marshay. Marka waxaana waxaa lagu leeyahay ma gelin iyo maba jirtaba, ma gelin, daryeelow kaa rabaa cunuga adaa dhashay saan. Marka bini'aadamka bax waay, ma aha xataa diinta ma qabto, dhaqanka ma qabo, curfiga Soomaaliyeed xataa waxaan kama suurtoobaan, wax la daawo kara maaha, mudan guddoomiye.
Aabbihii iyaga dhalay dable booliiska Mustaf Cabdulaahi Cusmaan iyo gabadha u dhaxda aabbahood ee eedada ah Sahra Cali Maxamed ayaana ah eedeysanayaal ay ku ogan tahay inay yihiin gacmihii isku badbedelay jirdilka carruurta. Waana kuwan markooda eedeysane Mustaf oo ay u joogto inuu ogaal u ahaa ficilada garaacista ee xaaskiisa ilaa xubnaha taranka carruurta gaartay, jeedalkana ay ku jarjartay.
Cunuga yarka Cabdulaahiya la garaacay oo si xun loo garaacay oo jirdil ka muuqdaa.
Yaa garaacay?
Xaaskayga garaacday.
Maxaa dhacay sameeyey?
Waxa uu sameeyey hadeertaan oo muuqda ma arkin aniga.
Meeqa sano garaacay Cabdullaahi?
3 sano iyo bilooyin, adigi 3 sano iyo 5 bilood meelahaas.
Aaw hooyadii?
Waa joogtaa.
Intee joogtaa?
Muqdisho iyada joogtaa.
Ada ma kala tagteen mana?
Waa kala tagnay aniga.
Gabadhani?
Gabadha hooyadeed mar horaa kala tagnay, hooyadeed Sacuudiya jirtaa.
Gabadha iyo wiilka kala hooyo waa miya?
Kala hooyo ah.
Marka maxay tahay jirdila la geystay iyo doodan maxay tahay?
Cabdulaahi aa jirdil xun loo geystay. Maalin maalmaha ka mid aniga anagoo guriga usoo socdaa waxaa arkay iyadoo askar gurigeyga taagantay. Askar markay gurigeyga taagan tahay, maxaa dhacaan yidhi, waxaa yidhi waxaan u baahannahay islaantii cunug. Islaantii cunuga u baahannahay markii la yidhi waa lasoo waday, saldhigaa la keenay, aniga waa soo daba kacay. Marka saldhiggii markaan imaaday, jirdilka cunugan yaa saan u galay aa la yidhi. Aniga marka cunuga korkiisa ma arkin. Waxaa dhacday taliyaha saldhigaa waxay tiri yaa saan u galay cunug, ilmaha waa la canaantaa iri, anaa aabihiisaa iri, anaa aabihiis markaa iri cunuga yaa saan u galay ay tiri. Cunuga aniga markaas si fiican uma sii arkin, cunuga waa la canaanan karaa iri, aabihiisa anaa haddaa canaantay ama haddii ay eedadiisa canaanataba, laakiin dhibkaas weyn inuu jiro muu maleeyahayn. Markaas sidii marka dembigan iyo eedan lagu soo eedeeyey.
Muxuu sameeyaa loo garaaci? Maxaa loo garaaci jiru sameeyaa?
Wallaahi waxay u garaaci jirta wuu matagaya.
3 jir muxuu sameynaa macnaha?
Waxa uu suubinaya hadda uu muuqday ma jirto anigi. 3 jir wax loo garaaco meesha ma yaalaan.
Markaa weydiisay xaaskaaga maxay ku sheegtay inuu garaacday?
Inuu matago.
Inuu hee?
Matagayo raashinka.
Inuu matagayo.
Asbaab kale oo ku garaacday ma sheegin.
Iyo eedada eedeysana Sahra Cali Maxamed oo nafteeda ku difaacday in keliya canaan iyo cuntasiin ka ahayd garaacista dhaawacyada aad arki karto ay ka dhasheen.
islamarkaana seegeeda Mustaf uu wax ka geystay ficilada halista ah.
Xaafaduu jooga asigaa canaanta cunuga, aniga cunuga usha waaweyn asaa u geystay oo dhulkuu qaadoo ku dhuftay. Todobadaas birina fasax u ahay, gurigu ila jooga. Markii la keenayo maxayd saldhigka, anaa cunugayga dishoo dhahayso mudana garsoore. Aniga 2 bilood ila joogeen, haddaa dil qarsooni aan ku dilaayo, si walba saqiirkaas waa dilaaya.
Sahro, horta ilmaha see lagugu keenay?
Ilmaha waxaa lagu keenay
Yaana dilay, maxayna sameeyeen?
Ilmaha asaa walaashiisa u hay jirtay eedada. Maalin ciiday imaatay, anigana arrimaha wax ma ka ogeyn. Ilmaha oo ka reebtay eedada, waxaan dhahnaa maxay ahayd la hadlaayo kaa daba keenaayo. Subaxii jawaabta markaa sii rabay, iyadii iyo ninkeedaa soo hadleen, go'aanka saddexdoodaa dhamaystay inuu ilmaha haysanayo. Ilmihii marka cunuga ma dhib badneen, gabadhana maba taagan jirin aniga. Cunuga maxay ahayd waa ma tegi jiray. Markii lee keenayay asoo dabcaanaa lee keenay, waa isla wadnay isbitaal ku yaalo meeshaan suuqa beerta aa keenay. Dhiig la'aan waa laga soo sheegay, xasaasiyo dhiigga infekshanka, dhiiggiisina 0.6 waa la soo dhahay. Daawadiyaa la siiyey, daawadii markuu dhammaystay oo tuma oo aabihiis subax oo tuma waa naqay. Haddana sharuubooyin oo markii oo la keeno, haddaba oo la keeno saldhig oo soo qoro doctoorka.
Maxaa loo tumu sameynaya cunugeer?
Raashinka markuu soo kalo ilmaha anoo raashin siinaayo oo cunuga matagayo, raashinka diidaayaba, adoodiis wuu xanaaqi jiray, wuu dumi jiray ilmaha oo qayli jiray. Laakiin usha dhaawacyadan hadda u geystay weligiis uma geysan, habeenkaasay ahayd.
Maxaa loo adeegsan jiray in la garaaco cunuga?
Ushaas shaabuuga.
Shaamuuga. Adigaa eedadiisaa garaacduu leeyahay.
Mudana garsoore, markii meesha la keenay anaa diluurahay soo maaha. Eedana waa iska eed badan tahay. Nin aniga safar iga jira ma ahayn, nin furan jira ma ahayn, nin iga dheer ma ahayn, gurigaa isla joogno. Todobadaas biri fasax u ahaa, meel uma bixin. Markii askarta noo imaanaysaba, markii uu naga baxa banaanku aaday, askartuu guriga ka raacaysa imaaday, cununkayga anaa canaanta, maxaa laga rabaa?
Labada carruur isku hooyo miya?
Maya, kala hooyo waa.
Adi carruur ma leedahay?
Haa, way ii joogaan.
Aad ma hay hadda?
Labaa haysta, labo.
Marka meeqa qaybooda carruurtaada, meeqa bah waay?
Saddex.
Saddex bah waay. Marka garaacista uu adigu iyadaa garaacda uu leeyahay ma jirtaa?
Haa. Nin hooyadiisa cunugiisa lagu agtili karo ma mudan, waa joogi, ma jirto, ani ma karaacin.
Biyaa loo geli jira madaxa la yidhi biyo.
Maya, biyaha cabsiis waaye, sigaa keenay cunuga biyahu ka cabsi jiray soo maha. Badarka cun, haddii kaleeto waa kuu qubeynaa, beeshinkaa ku dhex gelinaa, saas eedmoo biyo lagu kudaan ma jiro.
Inuu biyaha ka cabsanaysa ka ogaateen?
Asigaa aa ku cabsiinaya, qubeysoo diidi jiray cunuga markii la keenayo. Ilmaha qubeys ka badado ah.
Qubayska biyo ka badan maa lagu shubaa?
Maya.
Waa lagu hafinaa miya?
Maya.
Maalmo taxano garaacis ah kadib, qayladhaanta deriska xaafadda Jenaraal Kaahiye oo arrintan ka war helay ayaa gaartay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Xamar Jajab, waana kuwan deriskii iyagoo maragyo ah.
Mudan guddoomiye, arrintaasi aniga meesha waxaa ku leeyahay farmasi. Meesha cunug lagu garaacayay iyo farmasigan waxaa u dhexeeyo jiingada u dhexeyso, waa derisaana. Koley dadka deriska ayagana waa muddo ma degno, waxay degan yihiin isbuuc wax ku dhan ay degan yihiin meesha. Marka waxaa maqlay dhawaaq cunug yaroo aad u qaylinaya maqlay. Marka waxaa u malaynaya marka hore in yani hooyadiisii canaananayso. Kadib marka waxba ma ka dhigan, hooshii iska sii watay. Qayladii marka sii dambeyso way ka sii dareysay. Jimcay ahayd adi 4 saac bar, 4 saac bar camal ay ahayd. Kadib marka qaylada markaa u dulqaadan waayey, jiingada marka waxaa jirta meel yar oo waxaa jirta oo mir noqotay oo laakiin shabshabqa wax laga fiirin karo il inta wax ka aragtay ay tahay. Kadib marka meeshaa fiiriyey, waxaa arkay gabadh oo maamo ah, cunugii in yacni ay lugaha ka qabatay, madax biyo u gelinayso, tuba ay ku furtay, ayna garaacayso, ay dhehayso weliba liq quraac canjeerada ay dhehayso.